Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka waramay xaaladda ay ku sugan yihiin Macalin Cabdiqaadir Nuur iyo Abwaan Baashe Xasan oo maanta uu ku booqday xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa, kadib markay labadaasi muwaadin ay xukun ku riday maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodijeex oo ku xukuntay 3 sano oo xadhig iyo in ka badan $600,000, isagoona xukunkaasi ku tilmaamay inuu ahaa mid ay soo jaangooyeen mas-uuliyiinta wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ee Somaliland.
Saaka waxaan xabsiga ugu tegay oo aan booqday Abwaan Baashe iyo Macalin Cabdilqaadir, oo labadoodaba sida aan la socono xukun arxan darro ah oo cadaalad darro ah oo mandaqa iyo caqliga iyo garaadka qof kasta oo waxgarad oo reer Somaliland iyo mujtamaca muslimiinta iyo qof kastoo kaleba ka baxsan lagu xukumay, oo cadowtinimo ay runtii ka muuqato lagu xukumay. Waxaan ku faraxsanahay inay noo sheegeen askarta oo jeelka joogta inay si fiican ula macaamilaan. Saaka la kulmay qoysaskoodii oo maxaan ku dhahdaa faamiliyadoodii. Baasha waxuu ahaa aabbo 10 caruura haysta, isaga ayaa u shaqayn jiray oo maxaan ku dhahdaa mas-uul caruurtiisa ka ahaa, nin xoogsada ah oo wastaada oo guryaha la dhisaya ka shaqaysta ayuu ahaa. Macallinkuna macallin buu ahaa oo isaguna iskuul buu bara ka ahaa. Waxaynu ognahay, inu naqaanaa macallinku inuu qaato wax $100 ka yar. Caqliga dhigaaya qof shaqaale dowladeeda oo $100 wax ka yar qaata in lagu xukumo inuu $600,000 lacag ka badan oo ganaaxa uu bixiyo, ee aan cadowtinimo iyo arrin gundheero ujeedo kale laga leeyahay ahayn. Madaxweynaha noqon ninkii hadlayay ee lahaa, maxaan ku dhahdaa, waa khalad qofka in gurigiisa loogu tago, inuu isdifaacana xaq buu u leeyahay buu lahaa, markii nin hadda wasiire berigaa dowladdii joogtay ay guriga goor saqdhaxaa ka xidhay. Marka inuu wixii uu isagu shalayta diidanaa uu maanta sheegayo waa oo maanta dowladdiisa ay samaynayso waa ayaan darre kale oo iyaduna muuqata. Ganacsadaha muwaadinkii hadduu soo dacwoodo xaq buu u leeyahay. Ganacsigeena in la ilaaliyo oo la koriyo oo la kobciyana waa waajib xukuumadda saaran, qofnabana inuu sharci darro ku sameeyo ma aha. Maxaa xaq u siiyey wasaaradda isgaadhsiintu inay iyadu, maxaan ku dhahdaay, qiimeyn ay soo sameyso, ay soo qiimeyso? Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegayo ila cadhada ay cid u qabtaan iyo xumaha ay cid u qabtaan yaanay idinka kaxaynin cadaaladda. Laakiin maanta waxaa muuqata inuu madaxweynuhu cadhaysan yahay, cadhadaa uu cadhaysan yahayna inay ka kaxaysay inuu cadaaladdii eego oo dadkiisa uu isagu madaxweynaha u yahay uu cadaalad sameeyo. Dowladaha dumaya ee baaba'aya symptoms bay leeyihin la daraaseeyey oo la yaqaano oo maxaan ku dhahdaa maantana waddankeena runtii si fiican uga muuqda. Haddii aan waxaa la joojinna ay dowladnimadeenu dumi doonta.
Sidoo kale xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa u soo jeediyey xukuumadda Somaliland in baadhitaan lagu sameeyo jirdil uu sheegay in Sheekh Aadan Sunne oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland ay u geysteen ciidamada ammaanku, kaasoo ilaa hadda ku xidhan xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa, islamarkaana maalmihii u dambeeyey laga deyrinayay xaaladiisa caafimaad.
Qofka muwaadinkii marka la xidho wuxuu xaq u leeyahay in si fiican loola dhaqmo, in la daweeyo haddii uu dawo u baahdo. Waxaynu ognahay inuu Sheekh Aadan Sunna isaguna xanuunsan yahay, isagoo xidhan oo dhakhtarka ku jira. Waxaan ku baaqaynaa isaguna inuu xaq u leeyahay in la daweeyo oo dhakhtarada la geeyo oo qalliin haddii u baahan yahay lagu sameeyo. Arrinta jirtee ah in jirdil lagu sameeyo uu ka cabanayana, muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay in baadhitaan lagu sameeyo arrintaasi, la xaqiijiyo inay jirto iyo inaanay jirin, oo haddii ay jirto la mariyo waajibka ay leedahay. Waxa ayaan darraa innagoo ah qaran madax bannaan 27 sannadood in xeerka laynagu xukumaa xeerkiisa Siyaad Barre yahay, in xataa jaldigii la tahli waayey in laga bedelo jahligii Republic of Somalia uu ku yaallo. Dowladnimada aynu sheeganayno iyo waxa aynu doonayno iyo waxa aynu diidanaynaynu ka dagaalanay ayay dadku isweydiinayaan. Markaasi waxay tahay dulmigu magacyo ma kala laha. Qofka muwaadinkaa haddii la dulmo, yaa ku dulmay ma laha, laakiin wuxuu waa dulmi meeye. Shalay haddii Siyaad Barre lagu diidanaa inuu dulmi sameynayo, haddii lagu diidanaa inuu eex sameynayo, haddii lagu diidanaa inuu qabyaalad sameynayo, haddii lagu diidanaa inuu dadka dad gaara si gaara u eeganayo, Maanta intiiba waddankeena ayay ka jirtaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.